Makaraan, farxad iyo maamuus, farxad iyo qanaaco. Waa dadkii aad si qurux badan ee milgihii maamuus leh ee laab xaaran ayaa.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareyso oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, Mudane Sharma Arke Cabdulaahi Makraan Amsha, ayaa maanta waxay ka qabsoontay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaal kala duwan oo ka socday gobolka Banaadir, agaasimo waaxeediyo, dhakhaatiir, aqoon-yahaan, dhalinyaro qaybaheeda kala duwan oo ka kala socda gobolka Banaadir iyo degmadani Balcad, waxgarad, ururka haweenka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadan soo dhoweynta ahayd waxaa madasha ka hadlay agaasimaha howlaha guud iyo diriseynta degmada Balcad, Abshir Hadaafo Walaal Xasan, oo ku hadlayay afka maamulka degmada, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dalxiiska degmada Balcad, Cabdulaahi Shuuriye. Iyo sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila.
Waxaa maanta aad iyo aad u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada degmada Balcad, Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan, oo maanta si habsimi leh iyo maamuus leh iyo wanaag iyo qiimo sharafteeda leh oo soo bandhigtay in uu gudoomiyaha degmada dhalinyarada degmada Balcad oo loo magacaabay xafladan ee u sameeyey. Marka waxaan aan ku hadlayaa, anigoo ku hadlayaa afka maamulka degmada Balcad, waxaan leeyahay Sharmaarke soo dhawow, waana ku mahadsan yahay intaan in ka badan inuu sameeyo.
Soomaali waxay dhahdaa ninaad taqaano yaataa lama dhaho. Amsha wuxuu ku suntan yahay qof walba way taqaanaa, ammaan way ka dhan tahay. Amsha waa nin haldoor ah, dhalinyarada fahmayo, dhalinyarada badan lasoo shaqeeyey, xafiisyo kala duwan ka soo shaqeeyey. Waxyaabahu ugu duwan yahay waxaa waaye Amsha nin Ilaahay ku manaysta waaye balaaqada iyo maaragtay waxyaabaha danta guud oo ka shaqeeya, asigoo ku raadinayn dhaqaale iyo wax gaara macnaha. Amsha si gaar ah dalxiiska degmada Balcad aniga ahaan waxaan ka soo wada shaqeynay iyadoo degmada Balcad dalxiiskeeda lagu dhiirinaynin, lambar 1 ka ah, asigoo dhaqaale ku raadinaynin iyo anigoo dhaqaale ku raadinaynin. Hadda degmadii waxay noqotay in ay degmadii usoo dalxiis tagaan caddaan iyo madow, muslin iyo gaal.
Xafladan qurux badan inaan imaano annagoo ah maamulka degmada Balcad iyo dhammaan bulshooyinta ka timid gobolka Banaadir. Runtii waa mahadcelihaynaa inta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaya walaalkayga Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan Amsha. Runtii waxaan leeyahay Amsha kusoo dhawow, dhalinyarada kusoo dhawow degmada Balcad.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimid gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kuwaas isugu jira rag iyo haween, mas'uuliyiin.
Maanta sharafka qaaliga waxaa sharaf weyn ayaa maanta inaa ka mid noqdo dadka lagu casuumay munaasabadan qiimaha badan. Waxaa soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada, Mudan Sharmaake, oo aan u rajeynaya inuu noqdo hogaamiye daacadda firfircoon kuna hogaamiye dhalinyarada waddo horumar leh. Dhalinyaradu waa udub dhaxad bulshadeena. Markii ay helaan hoggaan wanaagsan, bulshadana way koraysaa, nabaduna waa xasilaa, horumarkuna waa hirgala. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaha cusub guul, garasho iyo garab ku filan. Waxaan leenahay guddoomiye, mar walba garabka ahaane.
Waxaan sidoo kale hambalyo aan leeyahay walaalkee Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan oo ah nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon. Runtii waxaan leeyahay Sharmaarke, xilkan iyo midka sii weynba waad u qalantaa walaal. Sharmaarke wuxuu ku suntan yahay wanaag, dabeecad wanaag, xushmad, wax weliba respect.
Saaxiibkeena Amsha, guddoomiye Amsha, guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow. Sidoo kale waxaan leenahay sanadkan waaba sanadkii dhalinyarta. Meel kastoo magacaabis laga soo tuurayo, amba ha laga soo tuuro Hirshabeelle amba ha laga soo tuuro gobolka Banaadir, waaba dhalinyaro. Sidaas daraaddeeda waa dhalinyarta fursad haysataa, waana sanadkeedii dhalinyarta si qaas aan ugu hambalyahaynaa.
Martidiina ay kasoo qayb galay xafladani guddoomiyaha walaalkeen Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan Toraamsha. Runtii aniga ku hadlaayo magaca dhalinyarada degmada Balcad, Amshe waxaan leeyahay marka hore soo dhawow guddoomiye. Waxaa tahay nin haldoora, aqoon-yahan ah, wax bartay, isla markaasna u qalmo xilkani culus ee loo idmaday.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha amniga degmada Daarusalaam, isaguna ku soo dhaweeyey munaasabadda.
islamarkaasna soo xiray guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, Mudane Sharmaarke Cabdulaahi Makraan Amshanay.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo gudoomiyaha cusub ee degmada oo dhalinyarada degmada Balcad, Amsha. Waa nin aad u dhalinyara oo firfircoon, waaba kasoo daha dhihi karaa meeshaan Balcad in hadda xilligan inuu kusoo aado waxay ahayd inuu hore mar hore loo magacaabo, maadaama dhalinyarada Balcad oo maanta ay haystaan nin dhalinyara oo aad u firfircoon oo cabashada ay qabaan waxay qabaan gudbi karo oo maamulka ugu sarreeyo gaarsiin karo fariinta. Waxaa leeyahay dhalinyaro way fursad haysatiina fursadiina ka faa'iidaysta.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Kurdi. Mudane gudoomiye, waxaad ka mid tahay hogaamiyayaasha dhalinyarada qiimeeya kartidooda, aamina kuna dhiirigeliya matalaad iyo door muuqda oo mas-uuliyadeed. Ma jiro horumar la gaari karo haddii dhalinyaradu aysan kaalin muuqda ku lahayn. Waxaan ogahay in caqabado aysan jiraan sida tahriibayaasha, tacdiyad bulsho, laakiin waxaan aaminsanahay hal arrin: haddii aan midno, isgarab istaagno, wax walba waa suurtagal. Waxaa iga go'an inaan xoojiyo midnimada dhalinyarada, inaan u abuuro fursad waxbarasho iyo shaqo.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.